Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo maanta ka dhacay biriijka Kala Jab ee duleedka magaalada Berbera. Gaadhigan ayaa noociisu ahaa booyeed oo siday shidaal kuna socotay gobollada bariga Somaliland. Badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera ayaa waxay soo gaadheen goobta uu shilkani ka dhacay, waxayna indhe-indhe ku sameeyeen khasaaraha soo gaadhay biriijka Kala Jabka. Taliyaha laanta wadooyinka ee gobolka Saaxil oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay shilkan maanta ka dhacay biriijka Kala Jabka ee duleedka magaalada Berbera, waxaanuu baaq u diray darawallada gaadiidka Somaliland.
Halkan goobtan aan joognaa waxa weeye bariishkii la odhan jiray Kala Jab ee isku xidhiyey magaalooyinka gobolkan Saaxil iyo Togdheer inta udhexaysa Sheekha sugaysa. Waxaa la yidhahdaa Kala Jab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka ka yimi Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayey gaari wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeyn hadii Ilaha yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas-uula wadaha ka mas-uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawli ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maayo, dee qadarku waa halkiisa. Lakiin haddana waxa mas-uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta.
Dad goobjoogayaal oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warrameen dhibaatada uu biriijkani u geysto gaadiidka u kala socdaala gobolada Saaxil iyo Togdheer.
Barakaatu. Gaadhigan dhacay aad arkaysaa gaadhigii koowaad maaha, waa gaadhigii shanaad. Arrintana waa arrin soo noqnoqotay. Biriishyadan waa waxa la sheegayaa oo dadku xanta ku jirta magaalada ku jirta in qandaraaslayaasha iyo dad gaari ay jaraan oo ay siidh lagu shubo. Sida awgeedna habeenkii marka cagtu godo inta ay siidh lagu shubo biriishku uu go'ayo. Waxaan leenahay dowladda iyo laamaha amniga iyo dabagal in lagu sameeyo ciddan biriishyada jaraysa. Biriishyadan qandaraaslayaal iyo ummad baa jaraysa laleeyahay. Waa aafo qaran, waa wax qaran. Biriish kaloo qura maaha, ilaa ka Dubur iyo ka Geedlookar ka sukeeya iyo ka Dacar ka sukeeya Hudisa, dhammaan biriishyada waa la jaraa.
Waa gaadhigii saddexaad ee meeshaa ku cawarma. Dawladda cashuur may ka qaadaa baabuurta.
Biriishkanna maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaadaa. Dad baa gooya oo qoda. Gaadhigana arkaysaan halkaasuu ka soo duulay, halkaa ayuu ka soo duulay. Waxaanu ka dhuftay godkii uu lugta la galay. Markuu taayir kula dhacay gaadhigii wuu dhuftay darawalkii. Laba nin baa ayaa iminka halkan ku naf waayey, ma garatee? Shidaalkii waa ka halkaa qulqulay aa arkaysaan, halku ka soo duulayna waa arkaysaan. Dee waxaan u sheegaynaa wix kastoo qof kastoo mas-uuliyadda ka mid a ina sidan meeshan wax laga qabto.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay hore baaq ugu direen hay-adda wadooyinka Somaliland oo aan ilaa hadda ka soo jawaabin khasaaraha biriijka Kala Jabka. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.